Iyadoo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa ay ku xidhan yihiin saddex mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa xilligana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani walaa xoogan ka muujinayaan xilka xayuubin ay tilmaameen in xukuumaddu dabada ka riixayso, islamarkaana lagu wado mudanayaashaasi in xilligan lagu sameeyo. Siyaasi Cali Cantar oo ka mid hogaanka sare xisbiga mucaaradka Waddani ayaa sidaasina xaqiijiyey, isagoona tilmaamay in mudanayaasha qaarkood xilligan lagu ururinayo xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa.
Ayaa habboon. Waxa weeye, marka horena waxay ahayd in lagu xidho Oodweyne. Oodweyne laguma xidhin, waxaa lagu xidhay Burco, iyadoon xasaanadii laga qaadin. Burcaha lagu xidhee, Burco waa la soo dhaafiyey, Hargeysa toos loogu xidhay. Taa hore waanu ka hadalno, de afduub baanu annagu u aragnaa. Dad meeshii dembigu ka galay, dadku qofku waa in lagu xidhaa hadduu dembiile yahay. Haddaanu ahayn oo eedaysanay lagu haystana, waa in halkiisii eedaysana ku ahaadaa. Laakiin waxa ka horraysaba, nimankani sharaf bay huwan yihiin. Sharaftii ay huwanaayeen ee xildhibaannimo iyagoo aan laga xayoobin maaha in haddana iminka inta Hargeysa la keeno, caasimadda la keenay, in la yidhaahdo waxaa loo ururinaya sagaal xildhibaanaa loo ururinayaa si loo gaadhsiiyo, oo la yidhaahdo xildhibaanadaas ayaa ridaya. Xildhibaanada ridayana waxaa nagu maqaalaa in halkan magaalada iminka ilaa shan qof ay joogaan, shan xildhibaani ay joogaan, taasoo foolxumo keenaysa. Waxa weeye, dalka yaan fawdooyin laga abuurin. Maalin dhaweyto waxaa dhacday, Ilaahay naga damiyey, arrintaa hore ee ka dhacday bariga, tii oo aan la xalilin mid kaloo cusub haddana dowladdu hadday halkan faadhfaadho oo ay Oodweyne ka abuurto, maxaa ahayday, dagaal iyo xumaan. War waxaan waxa weeye, halkii ay iyadu ilaalin lahayd dhibaatada iyo xumaanta ay ka ilaalin lahayd dadka, inay halkan ugu yeedhaan maaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la sheegayaa saaka in laysugu yeedhay oo qaar la keenay, kuwo kalena la keeni doono, lana doonayo in laga xayuubiyo sharaftii ay lahaayeen, dabeetana halkan maxkamad lagu qaado. Intuba waa xaaraan baanu leenahay, waa xaaraan maqdaca. Haddii ay nimankaasi dembi galeen oo farangaraso lagu hayo, in lagaga qaado weeye degmadoodii, in degmadoodii lagu xukumo, in gobolkoodii lagu xukumo, oon gobolka lasoo dhaafin. Laakiin magaalo madaxda waxaa loola soo cararaya, dalku ma Hargeysuunba? War dadka yaan la baabiin. Xumaantan la doondoonaya ee ay xukuumaddu raadinaysaana haddii ay joojin weydo, dee way imanaysaa, dhibaatadu way imanaysaa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo arrimaha guduhu, wasiirka arrimaha gudaha waa nin weyn oo muxtarima, laakiin ha ka digtoonaado waxyaalaha loo malaaqayo ee lagu hagardaamaynayo xukuumadda, ee la leeyahay halkan isugu yeedha dadka, dabeetana halkan aynu kaga qaadno, haddii Alla beedinkiisa leeyahay, sharafta, halkanna maxkamaddu ha ka dhacdo. Maxkamadii markay dhacdo, nimankaas marka dembi toosa lagu hayo ee dembigoodii uu soo afxidhmo ayuunbaa laga qaadi karaa. Haddii kale waa in loo sii daayaa sharaftoodii.
Wagaag, Cali Cantar, waxaad ka mid tahay hogaanka xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaa ku daawanaya hadda mas-uuliyiin kala duwan iyo shacbigii soo doortay mudanayaasha laftirkooda aad sheegayso. Miyaan maxaad caddayn u haysan dadkaas faraha badan ku daawanaya hadda ay rumaysan karayaan?
Waxaan u haynaa, markii horena waa la ogaayo, dee nimankaas way xidhnaayeen, ilaa guddoomiyaanu ka hadalnay, horaanu uga hadalnay, saddexdaa nin way xidhnaayeen. Iminkana waxa weeye, dee waanu ka war haynaayo, waddanka waa la joogaa, magaalada waa la joogaa, dad baa noo joogaa oo noo soo warramaya. Intaa waxyaalaha ka dhacaya arrimaha gudaha iminka saakadan ayaa nalooga soo warramayay oo la leeyahay shakhsiyaad baa la keenay oo laga soo qaaday Oodweyne xildhibaanaa, kuwaasoo lagu qancinayo in ay sharafta ka qaadaan saddexdan. Taasina foolxumo weyn bay keenaysaa. Waxaan filayaa mushkilad weliba hadday dhacdo in meesheeda lagu xalilo, meesheedana lagu qaado.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.